Waxa uu filimkeena ka bilaabanaya nin lagu magacaabo John oo dhex hordaya keymaha dalka Irish. Waxuuna soo gaarayaa meel ay ku qoran tahay "Haddaa gashid kama soo laabanaysid." Wuxuuna ogaanaya in keyntu ay tahay mid wareer ah oon jiha looga baxa lahayn. Wuxuuna maqlayaa shanqar xaggiisa usoo socota, waxuuna ahaa bahal, waana uu jiidanayaa. Muuqaalku waxa wareegayaa gabar lagu magacaabo Miina, waxayna ka shaqaysaa xanaanaynta xoolaha. Waxaana u yeeraya booskeeda kuna dhahaya: "Waxaad mas-uul ka noqon doontaa shimbirtani, waxaadna geynaysaa beer xayawaanada kale lagu xanaaneeyo, loona socdo maalin dhammaystiran." Wayna soo baxaysaa iyadoo wada shimbirtii, waxayna keenaysaa guriga. Waxayna uga shekeynaysaa shimbirtii geeridii hooyadeed. Shimbirtiina waaba mid iyada fahmaysa hadalkeeda. Markalna waxaana tusayaa walaasha Miina oo la kulmaysa mid ka mid ah asxaabteeda oo lagu magacaabo Carolina. Maalinta xigta Miina ayaa u anbaxaysa beerta iyadoo wada shimbirtii, waxayna ku hakanaysaa kaalin shidaal. Waxayna dhegaysanaysaa cod ay usoo dirtay walaasha Lucia oo weydiinaysa halkii ay aaday, waxayna u diraysaa fariin codeed ah: "Anaa kusoo wici doona." Safarkeedii ayayna sii wadanaysaa, waxayna arkaysaa boor ku dhegsan waddada, kuna sawiran yihiin afar qof oo waddada martay kana soo laaban. Miinana isla jihadii ayay qaadaysaa. Waqti kadib waxay soo gaaraysaa goob, waxayna arkaysaa inay tahay goob keyn ah oo aad cufan. Waxaana degaya locationkii hagayay, raadiyihii iyo xataa gaarigii oo istamiyey. Markay soo degato waxay arkaysaa boorkii "Haddaa gashid kama soo laaban doontid." Niinana waxay soo qaadaysaa shimbirtii, waxayna gudaha usoo gelaysaa keynta, waxayna waayeysaa cid la hadasha ama goobta joogta. Markay maagtay inay gadaal usoo laabato, waxay arkaysaa gaarigeedii oo aan goobta olin, waxayna dhex fadhiisanaysaa keynta iyada iyo shimbirtii kadib markii niyo jabtay. Xoogaa kadib waxay maqlaysaa shaqarta shimbiro kacaya ama duulaya, waxaana soo muuqanaysa islaan. Waxayna isku dayeysaa inay ka dalbato caawinaad. Islaantiina waa ay ka cararaysa oo ay u furaysaa albaab, waana guri cariisha. Markay gudaha usoo gasho waxay arkaysaa inay dad kale bartan joogaan. Islaanta iyo kooxduna waxay u sheegayaan cidda ay yihiin. Islaanta magaceedu waa Madalina, gabadhana Kera, wiilkana Daniel. Waxayna u sheegayaan halkan inaysan ka bixi karin oo ay ku xiran yihiin, ayna banaanka joogaan koox lagu magacaabo Oxaforis. Iyadoo yaaban ayuuna habeenkii barti ugu dhammaanayaa. Maalinkii markii la gaarana waxay bilaabayaan in halkani ay ka baxaan. Miinana keligeed ayaa isku dayeysay inay ka baxsato keynta jiqda ah, waxayna gaaraysaa figta sare ee keynta, waxayna yaqiinsanaysaa inaysan halkan ka bixi karin kulana noolaato asxaabteeda cusub. Waxayna wada kulmayaan islaantii, una sheegaysaa in qof kasta bilowgii isku dayay inuu ka baxsado goobtan, laakiin uu ka bixi waayey kuna guuldaraystay. Waxayna u sheegaysaa micnaha Point of Return 44 inay ka dhigan tahay in haddii aad halkaas oo kale ka gudubtid inaad ku jawareeri doontid keynta ilaa soo fariis ay ku qaataan. Waqtigaasna Keera waxay bilaabaysaa inay ku hor ciyaarto dhalada iyadoo makhluuqaadku ay daawanayaan. Maalinimada xigta Miina ayaa bilaabaysa inay Kero soo dabagasho. Kero ayaana Miina u sheegaysa inay ninkeeda John uu ka maqan yahay muddo 6 maalmood ah, ayna rajaynayso inuu dib ugu soo laabto. Iyadoo dhex wareegaysa keynta waxay arkaysaa god. Kero ayaana u sheegaysa Miina inuu yahay godkan halka ay kasoo baxaan makhluuqaadku habeenkii kuna laabtaan maalinkii, mana awoodaan inay maalinkii soo baxaan makhluuqaadku. Waxayna weydiinaysaa inta maalin ay keynta ku sugan tahay, waxayna ku dhahaysaa ku dhawaa 5 bil. Waxayna kusoo laabanayaan gurigii, waxayna Madalina ay u sheegaysaa inay kooxda u hoggaansamaan shuruucda. Maalinta xigtay Miina waxay soo raacayaan Daniel, waxayna weydiinaysaa meesha uu John aaday iyo muddada uu halkan isna joogo. Waxaana u sheegaya in 8 bilood uu halkan uu joogo. Aadanaynu la yaabaysaa muddada dheer oo dadkani halkan ay joogaan. Waxayna u sheegaysaa inay doonayso inuu ka caawiyo inay goobtani ka baxdo. Waxayna u dhaadhacaysaa godkii, halka uu Daniel isna uu hayo xarigga. Waxauna godku leeyahay hal meel ay uu iftiin kaga soo galo. Markay u dhaadhacdo waxay arkaysaa inuu goobta yaalo joornaal uu ku qoran yahay in lasoo saaray sanadii 1992-dii. Sidoo kale waxaa taalay goobta kaamiro duug ah iyo bushkuleeti. Waxayna arkaysaa gacan soo baxaysa oo iftiinku marka uu ku dhacana gubanaysa. Waxayna si degdeg ugu dhawaaqaysaa Daniel si uu banaanka ugu soo saaro, xarigana kor ugu soo jiido. Alaabta gudaha ku jirtayna waxay usoo saaraysaa banaanka. Waqti kadibna Daniel waxa uu farsamaynayaa qalab duug ah oo brofesoradii hore ay goobta uga tageen, waana mid aad ugu fiican waxyaabaha elektroniga ah, dhalooyinka, kaamiradaha iyo qalabyada kaleba. Habeenkii marka la gaaro kooxdu waxay sugaysaa in kaamiradu ay soo qabato wax banaanka jooga. Waqti kadib si lama filaanna lugo bini aadam ayay kaamiradu kasoo muuqanaya, taasoo tilmaamaysa in qof banaanka uu joogo. Keera ayaa istaagaysa iyadoo u malaynaysa inuu John yahay, wuxuuna ku jawaabayaa codkii John. Waxayna damcaysaa inay albaabka furto, waxaana u diidaysa islaantii soona xasuusinaysa sharciyada ay dejisteen. Keera ayaana dhehaysa: "Natus wejigaaga." Kaamiradiina waxay soo qabanaysaa wejiga John. Taasina Keera waxay ku riixaysaa in albaabka furto. Markii albaabka isku dayda inay furto waxaa la jabinayaa daaqada ama muraayadii, waxayna dareemayaa inay makhluuqu ku xanaaqsan yihiin alaabtii ay kasoo qaadatay Miina. Aroortii marka la gaaraayeyna u celinayaan alaabtii. Miinana waxay soo xasuusanaysaa waqtigaas maalintii ugu dambeysay ay isla joogeen hooyadeed, waxayna ahaayeen iyada iyo sidoo kale walaasheed iyo hooyadeeda. Waxayna soo kaxaysanayaan gaari, waana ula gadoomayaa, waxaana ku dhimanaysa hooyadooda. Miinana waxay bilaabaysaa inay soo aruuriso dhirta daawada ah. Matalina iyo Danielna ayaa sidoo kale iyagana doodaya. Miinana waxay bilaabaysaa inay sahmiso khariidada ay sameeyeen kooxdu, waxayna waayeysaa Kerry, waxayna u imaanaysaa iyadoo godka isku tuuri rabta. Waqtigaasna waxay maqlayaan cod, waana Daniel oo isku dayayay inuu xirxiro Matalina. Daniel iyo Kerona way cararayaan, waxayna soo xiranayaan albaabka.
Miina iyo islaantiina waxay ka dalbanayaan Daniel inuu albaabka ka furo, wayna ka diidayaan, waxayna gelayaan god, waana si sharci ah in god la galo habeenkii saysan kuu arkin makhluuqu. Makhluuqiina waxay kasoo baxayaan godadkii, muraayadii ayayna waxay ka arkayaan in laba qof oo keliya ay yihiin. Waxayna ogaanayaan inay labadii kale ay maqan yihiin, waxayna u kala ordayaan iyagii. Iyagiina waxay baryayaan Daniel, waana uu ka ogolaanaya. Waxayna dhammaantood soo istaagayaan muraayadda, ayna tusayaan inay dhammaystiran yihiin. Mataliinana waxay ahaan jirtay brofeseerad wax ka qorata sheekooyinka khiyaaliga ah, waxayna u sheegaysaa in bahlada halka jooga ay yihiin dad isbedelay. Wakhtigaasna makhluuqaadkii waxay ku dhawaaqayaan codadka Daniel, Kara iyo Mina, wayna ka cabsanayaan. Waxayna hore u samaysteen marin kale oo qarsoodi ah, halkaas ayayna u tallaabayaan. Waxaana goobta kusii diyaarsadeen wax kasta oo nolosha asaasi u ahayd. Waxayna fiirinayaan dhinaca kombiyuutarka, waxayna ku arkayaan dhaktar lagu magacaabo Rory. Roryna muuqaalkiisa dhexdiisa waxa uu ku sheegayaa goob ay uga baxsan karaan oo naftooda ay ku badbaadin karaan, waana doonida taalajaanka kale ee webiga. Waxauna sidoo kale kula talinayaa inay raacaan shimbiraha, waayo iyaga ayaa garanaya jihada keliya ee geynta looga bixi karo. Daktaarkuna halkaas ayuu ku baktinayaa. Waxa ayna kooxdii aroortii isku diyaarinayaan inay goobta ka baxsadaan, waxayna dhex lugeynayaan keetii. Miinana waxay sii daynaysaa shimbirtii si ay ugu hagto goobta saxda ah. Waxaana soo da'ay roob, waxaana kacay shimbirihii, taasoo cadayna waa in habeenkii uu soo dhowaaday. Makhluuqaadyadii ayaana soo baxaya, godadkii ayayna ka soo baxayaan. Nasi wanaagsan kooxdii way soo gaarayaan doontii oo aad ayay ugu farxayaan, balse Daniel ayaa goobta u laabanaya, waxauna moodayay in John uu yeerayo, halkii ayayna makhluuqaadka ku dilayaan. Saddexdii dumarka ah ayaana goobtii kasoo baxsanaya. Maalintii xigtay waxay imaanayaan magaaladii. Miinana waxay soo gelaysaa gurigeedii. Intaas kadib waxay aadaysaa meesha uu Professor Martin uu macalinka ka ahaan jiray, waxaana u suurtagelaysaa inay soo ogaato taariikhyo badan. Waxayna la soo tegaysaa xogihii qaar ka mid ah, waxayna soo aadaysaa gurigii Kara, waxayna ogaanaysaa in Matalina ay tahay xaaskii Martin. Keera ayaana dhahaysa waa in dadka si deg deg ahna looga qabto. Miinana waxay arkaysaa saxankii wada baranbaro ah, waxayna yaqiinsanaysaa in gabadhani ahayn Kara. Islamarkaasna waxaa soo istaagaya gaari ay wadato Keeradii dhabta ahayd, waxaana gadaasheeda kasoo muuqanaya mid u eg John, waana uu dilayaa. Islaantii ayaana meesha imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Magacayga dhabta ah waana Jaad, arrinkanina waqti dheer ayuu soo socday." Miina ayaana waxay u sheegaysaa dhammaantood macluumaadka ay soo ogaatay, kana soo ogaatay kuliyadii uu macalinka ka ahaa brofeseerka. Waxaana wakhtigaasi isbedelaya dhammaan qaabjiroodkooda. Miinana wakhtigaasi waxa ay u tegaysaa saaxiibadeedii Kara oo kusoo noqotay sideedii caadiga ahayd. Maalmo kadib sheekada oo dhammi waxay uga sheekaynaysaa walaasha Luusiya. Halkaas ayuuna kusoo dhammaanaya filimkeenii xiisaha lahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaa ka heshay, like saarka, namid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.